Goormay bilowday qashka miisaanku iyo goormay imaaday aadamaha dhexdooda inay ku qashaan miisaanku, iyo sidee ku imaaday aadamaha ugu horeysay oo dad baado oo xoolahooda ku qaato awood iyo xoog? Iyaa waaye asxaab al eyka ama qoom Shucayb? Su'aalahan dhammaan waxaa ogaani doonaa markaa dhegaysano sheekadeena maanta oo ah Nebi Shucayb calayhi salaam. Intaa sheekadeena bilaaban, koobkaada shaah ama kafeegaada lasoo carar, kadibna fiideogan like iyo share iyo subscribe u samee. Hadda intaas samaysay, ayna maray sheekadeena bilaawno. Culimmadu waxay isku khilaafeen Nebi Shucayb, waxayna u kala baxeen laba qayb. Qayb waxay dhahday Nebi Luut gadaashiisa ayuu imaaday. Qaybta labaadna waxay dhahday Nebi Yuusuf gadaashiisii ayuu imaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, wayaa qowm laa yarjumanakum shaqaaqi in yusibkum mithla maa asaaba qowma Nuux aw qowma Caad aw qowma Saalix wamaa qowma Luut minkum bibaciid. Nebi Shucayb waa Carabi, wuxuuna ka mid yahay afartoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay Carab yihiin xadiidka dhexdiisii, oo ah afartaas Saalex iyo Huud iyo Shucayb iyo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka soo baxay tuulo magaceeda yahay Madiin. Qabiilada degta tuuladaas magaceeduna yahay Madiin. Tuuladaasna waxay ku taalaa magaal magaceeda yahay Miicaan, waxayna caan ka tahay maanta Ordon, waxayna u dhowdahay badda Luut. Baddan asalkeeda waxay ka imaatay markuu Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabay qooma Luut oo Jibriil u soo diray. Kadib Jibriil sameeyey amarka Ilaahay inuu tuuladaas madaxeeda cirka keeno oo isku dabgediyey, macnaha wixii hoos jiray kor keeno, wixii kor jirna hoos marsiiyo. Meeshaas waxaa ka soo baxday bad. Baddaasna maanta caan waxay ku tahay Albaxr Almayit. Sheekadanna waxay dhacday markuu Ilaahay subxaana wa tacaala halaagay qowm Luut. Muddo yar kadib waxaa soo baxeen qowm Shucayb, waxayna ahaayeen dad gaala ah, waxayna caabudi jireen asnaamta, waxayna sameyni jireen dadkay baadi jireen, waxay istaagi jireen meelaha ganacsiga ah oo wax lagu kala gato. Meeshaas dadka ayay ku baadi jireen, way seebjiibi jireen, waxayna qaadi jireen laaluush. Mana jirin qof soo mara magaalkooda oo ka qaadanin haafka lacagtoo wato ama raashinkoo wato, haafkiisay qaadan jireen. Waxayna ahaayeen dadku ugu horeeyaan oo bilaabaan inay qash ku sameeyaan miisaanka, macnaha waxa la gadanayo waxay qaadan jireen lacag tiro badan, waxay bixinayaanna wuxuu ahaay wax yar. Lacagta la siinayo iyo miisaanka oo saarayaan oo kala weynaya. Waxay ahaayeen dad miisaanka iyo keelka qash ku sameeya. Waxayna caabudi jireen geed oo meeshaas iska taagan, magaciisa yahay Alcelka. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u bixiyey asxaab al eyka. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray nebi iiga ka mid ah, magaciisa yahay Shucayb calayhi salaam. Wuxuuna bilaabay Nebi Shucayb inuu qoomkiisa u waco sida Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan oo waxay sameynayaan ayna ku dhaqmayaan iska joojiyaan. Wuxuu bilaabay inuu u dhaho: dadkana baadoosin waa xaraam, miisaankana qash ku sameynoosin sidoo kale waa xaraam, dadkana laaluushka qaadoosinna waa xaraam. Laakiin dadkiisa waxay ahaayeen dad yasaayo oo hadalkiisa ku soconin. Asigana waa watay fariintiisii, wuxuuna waday inuu u dhaho waxaana ku dhaqmoosiin iyo ficiliyaashana sameynosiin waa xaaraam. Wuxuuna u dhahay: acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, fa uufu lkayla waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha daalikum khayrun lakum in kuntum muuminiin. Laakiin way ka diidi jireen, waxayna u dhihi jireen: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, yaa Shucayb asalaataka taamuruka an natruka maa yacbudu aabaa'una oo an nafcal fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alcaliim arashiid. Macnaha waxaa waaye waxay ugu jawaabeen iyagoo ku jirto isla weyne iyo isqaadqaad. Macnaha hadda ada waxaa rabtaa inaa wax aabayaasheena caabudayaan iska deeno oo lacagteenu ku sameyno waxa aanu ku rabno. Waxayna ugu jawaabeen iyadoo qosol qosol ku jirto, waxayna ku jeesteen ereyga dhahayaan: innaka la anta alxaliim arashiid. Waxayna u dhaheen: adiga Shucayb ma tihid rasuul Ilaah, adiga waxaa tahay labo: ama qof waalanaa tahay ama qof sixirlooaa tahay. Ta saddexaadna waxaa waa ama qof lagu soo waalay sixir oo waxaa rabtaa inaa waxaan ganacsi ka samaysatid oo.
Oo lacag ku qaadatid. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay Nebi Shucayb, aniga runti ahaan Ilaahayaa ila og, waxaana ahay rasuul oo isoo dirsaday Ilaahay. Aniguna adinka manii weydiinoy lacag, ajarkayga waxaa leh Ilaahay subxaana watacaala ayaa isiini doona. Markaas wuxuu soo xasuusiyey Nebi Shucayb waxyaabaha ku dhaceen qoomyaasha ka horeeyeen, sidii qoom Saalex iyo qoom Huud iyo qoom Nuux iyo qoom Luut. Tanna waxay ahayd digniinta koowaad oo bixiyo Nebi Shucayb. Waxaanu ku aaminay Nebi Shucayb qoomkiisa dhexdiisii dad yar oo badnaashada qoomkiisii ma ku aaminin hadalkiisii ama fariintiisii ma raacin. Way diideen dacwadiisi, waxay ku socdeen gaalnimadooda iyo akhlaaq xumadooda. Waxaynu u dhaheen, adiga Shucayb, yaa waa qofka ku sixiray oo maskaxdaada kaa qaatay? Sababtoo ah waxaa sheegoosid waxba kama tihid, ma tihid rasuuloo Ilaahay soo dirsaday si aa sheegoosid. Waxaana waa alifaada adiga alifaatid oo khuraafaadda adiga maroosid, sababtoo ah waxaa tahay qof la sixiray, maskaxdiisii joogin. Markaas waxay u dhaheen, adiga waxaa tahay bani aadan sideena camal ah, marka sidee u rabtaa inaan adiga kuu aamino, kuu raacno, iyo sidee adigu kuu soo degaa waxyigaan anigu nagu soo deg waayo? Macnaha adiga maxaana dheertahay ama naga fiicantahay? Waxaas ayay aaminsan yihiin. Markaas waxay u dhaheen, haddii runkaa tahay adiga oo tahay sidaa sheegoosid rasuulo Ilaahay soo dirsaday, bax naga tag oo Ilaahaygaada waxaa ku duceysa inuu nagu soo dejiyey cadaabta. Heerkaas ayay ka taagnaatay. Tan kale kuma egaan, waxaynu ku handadeen Nebi Shucayb hadduu joojin waayey fariintuu gudbinayay iyo waanidoo dadka waaninaya, diido inuu usoo laabto dacwo waxay ii ka caabudaan asnaamto, macnaha inuu asnaamtooda la caabudo, tuuladooda way ku buranayaan. Xataa heer waxay gaareen inay ku handadaan inay dilaan. Wuxuu ugu jawaabay asagoo yaabsan oo saan u indheenayo oo dhahay, hadda adiga maxaa rabtiin inaa aniga diintiina ku soo laabto oo waddadiina soo raaca? Markaasuu waxay dhaheen, anigu waxaa dhahoosid waxba kama fahmin, waxaa nagu waashay Ilaahay caabudo, salaadiina tugdo, miisaankana dadku ku qashaysiin iska deeyo iyo waxaa loo baahnayn. Aniguna hadalkaada waxba kama fahmin. Waxay dhaheen, hadalkaada badan waa ku caajisanay, waxaanu ku aragnaa dadka tabarta yar, mana tihid dadka madaxdeena ah. Haddayna reerkaada xushmeyni lahaynin, mar hore ayaa dhagax kuu dili laheen. Waxayna u dhaheen iko isla weyne isqaadqaad ku jirto, hadda kadibna xushmo iyo wanaag agteena ma kaliheed. Markaas Nebi Shucayb waa yaabay, wuxuu dhahay, hadda qoomkayga dadka aniga soo jeeda maa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiina ka qiimo weyn? Waa yaabay Nebi Shucayb, wuxuuna u dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa dhahoosiin waa maqlooya, wuuna u jeedaa, waxbana kama qarsoon, waana nagula xisaabtan doonaa wax walbo, xataa hadday tahay mid qaala dara. Xisaabtaas waa soo maraysiin haddaba ama hadoodibo, way imaani doontaa maalintaas, waana lagula xisaabtamaa ficil walbo iyo dhaqan walba ku dhaqanteen. Kadib waxaa imaatay maalintii oo sugayeen qoomkiisii iyo Nebi Shuceyb. Markaas waxaa bilowday cadaabku, wuxuuna ku soo degay Madiin, wuxuuna ku imaaday dhowr nooc, ma ahan hal nooc oo keli. Cadaabku wuxuu ku bilowday dabeel la'aan. Waxay joogeen magaalka dabeel la'aan, dabeel ma soo galin muddo dheer Madiin ama meeshay joogeen, ilaa heeray ka gaaraan inay holcaan oo gubtaan, ilaa heer oo ka dareemaan inay halaakeen. Kadib Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u soo diray daruuro weyn ah, waxayna ku istaagtay tuuladoodii bannaankeeda, waxaana wadatay hoos, hooskaas oo yahay hoos ka socda daruurahaas. Markaas waxay u carareen meeshaas, waxayna fadhiisteen daruuraha hoostiisa, hooskaas ayay fadhiisteen. Hooska iyo kay fadhiyaan kadib waxaa dhulka woo gariiray, gariir heer ay ka dhacaan oo jilbahooda ku fadhiistaan. Markaas waxaa u imaaday Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku qayliyay hal qaylay oo keli. Kadib dhammaantooda way dhinteen. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Fakadabuuh fa akhadahum cadaaba yowma adaalla inahu kaana cadaaba yowmin cadiim. Wuxuuna badbaadiyey Ilaahi subxaana watacaala Nebi Shucayb calayhi salaam iyo kuwa fariintiisa ku aaminay. Nebi Shucayb wuxuu arkay qoomkiisii oo Ilaahi subxaana watacaala cadaabay. Wuxuu dhahay, qoomkaygiioo ani waa nii waanii.
Laakiin waa iga diideen. Marka sidee ugu murgoodaa qoom oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalooween? Markaas Nebi Shucayb wuxuu noolaaday muddo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala halaakay qoomkiisa oo asigana kasoo baxay ammaanadiisa. Wuxuuna ku dhintay Nebi Shucayb calayhi salaam Urdun. Meeshaas ayaa lagu duugay meel magaceeda la dhahayo Waadi Shucayb. Waxaana jirta sheekooyin labaad dhehaysa inuu asiga iyo dadkii soo raaceen ku dhinteen Maka, oo qubuurtooda waxay ku taalaa galbeedka Kacbada, inta u dhexayso meel la dhahayo Daara Nadwa iyo Daar Bani Saham, laakiin Ilaahayaa og tee saxan. Sidaas waxaa ku dhammaystirnay sheekada Nebi Shucayb. Tanna waxay aheyday sheekadeena maanta. Waxaa filanaa inaad ka hesheen, hana iska hilmaamino like, comment, subscribe iyo inaa u share garaysiin dadkaa rabtiin inay dhegaystaan sheekadan. Isma dhaafin, isku soo laabasho wacan mar kale iyo sheeko cusub. Waa salaamantihiin dhammaan.